Qaaliladan haddaba maanta maxaa ku dhacay? Qac ayaa ka yeertay.
Dambeyn walaalkeena Raage Cabdi ayaa qirtay in uu isagu dhalay canugan yar ee muuqaalka kaaga muuqanaya.
Horta wiilkayga markaa dhalaya 19 sanaa jira, ma fahantay? 19 jir baa ahaa.
DNA intaa qaado, raagada ka qaado, in caddaynteeda halkaas lasoo dhigo, laakiin may awoodo dee.
Ninkii la lahaa cunuga asaa dhalay ma hadlaya, ayadaa hor carari jirtay. Muuqaalada ceenkan oo kalea oo badan ee gabadhaa usoo duubi jirtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkeen KCK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaad uga soo laabtay ayaan kuu rajeynayaa inaad la mid tahay oo aad caafimaad qab kusoo laabatay, welibana ay maalintaadu aad iyo aad u fiican tahay. Muuqaalka maanta arrinkan uga hadlayo waa arrin aad iyo aad u culus, sheekadiisana cibro qaadasho ay kuu tahay, waayo dunidana waxay iska tahay tilkal ayaamu nudaawiluhaa. Inoo bilaaba muuqaalka, xiisuu leeyahay. Sit back and relax, koobkaada shaaxa soo qaado.
Kaalay soo yaaca, weliba hasoo ordinina, soo gurguurto. Maanta farxad baa meel isla dhiga lahay. Labada habeenimo iyo dalka fideoga aniga dubay, laakiin beri baa soo gelinayaa. Waxaa ku iri sida halkaa uga jeedaan bar ninkii Raaga Cabdiyaha wuxuu qaatay maanta ugu dambeyn qirtay wiilkiisi yarkaa inuu asagu dhalay. Wax badan bay Fartuun, hooyo geesiyada oo laandheerada weeye, wax badan bay usoo dhibaatootay, lasoo silacday, lagu aflagaadeeyey, lagu takooray, lagu caayay. Maantay wiilkeedii waxa ay la raadinaysay xaqeeda bay ahayd, xaqiisi bay ahayd, maantana way la heshay. Hooyadaas miyaysa mudna in loo sacbiyo?
Of course.
Hal mar aan u sacbino hooyo geesiyada.
Waayahay, qisada marka aan gadaal u noqono, qisadan waxay u dhexaysaa saddex qof: gabar Fartuun la yidhaahdo iyo laba qofood oo caan ah oo isguursaday. Labada qofood oo caankaa waa taqaaneen, waa Qaaliladan iyo Raaga Cabdi oo aad taqaanaan. Marka horta Raaga Cabdi intuu soo fariistay weli muu dhihin anigu wiilkan maan dhalin, laakiin waxaa hor cararayay Qaaliladan oo mar kasta isaga kasoo horeysay oo lahayd wiilkan aniga xoog ku qaada maalaya aniga. Bal muuqaaladii waaga ay ka hadli jirtay ayadoo ugu darnaanaysa gabadhii markaa hooyada u ahayd wiilka Fartuun oo xaqa wiilka ay dhashay u raadinaysay, ayadoona lahayd Raaga ayaa wiilkan iga dhalay. Qaaliladana maadaama Raago uu qabay ay iyadana fuustada riixaysay lahayd dee ninkan malaqasbaa ah. Muuqaaladii aan dib idiin soo xasuusiyo Qaali markay ku diganaysay gabadhan hooyada ah.
Waxaa ahan ku yiri haddii ay maxaan ku rahdaa intay inta keento DNA intaa qaado, raagada ka qaado, in caddaynteeda halkaas lasoo dhigo, laakiin may awoodo dee. Been way raad gaaban tahay. Waa sheekadii Aruush, waa sheekadii hadda Aruush oo socota le waa. Marka step to step waa lasoo hoobanaya, maalinba qof waaye. Marka walaashay waxaan leeyahay, adigana ha is ceebeen, ceeb Ilaahaa asturee, adiguna ha is ceebeen. Midda kale, diintu waxay leedahay, midda diintaa raba inaan usoo dhaadhaco. Cuniga xaq kuma laha aabiis, xitaa weysaduu ka jibiyaa hadduu wiil, hadduu gabar yahay, weysada ayuu ka jibiyaa, xaqna kumaba lahaba cunug hadduu yahaba cunug wacla.
Shalay Qaaliladan waxay ku faraxsaneyd in gabar masaakiin ah oo u raadinaysa xaqa wiilkii ee dhashay in ay ku tilmaamtay cunuga wacal, ayadoo weliba ku diganaysay, gabayo usoo qaadanaysay, diin usoo qaadanaysay. Raaga Cabdina isku hubtay maadaama uu qabay, way hor cararaysay. Ninkii lalahaa cunuga asaa dhalay ma hadlaya, ayadaa hor carari jirtay. Muuqaalada ceenkan oo kalea oo badan ee gabadhaa usoo duubi jirtay. Erayadeeda waxaa ka mid ah aan xasuustaa: hadda haddaa rabtay in lagaa dhalo, sariirtan kuu banaynayaa, waa lagaa dhalayaa, iyo waxyaabo ceynkaasoo kalea ayay ku hadli jirtay Qaaliladan. Haddaba maanta maxaa ku dhacay? Qac ayaa ka yeertay. Raaga Cabdi waa uu qirtay wiilka yar inuu dhalay, aabbihiina uu yahay. Hooyadii wiilka dhashay Fartuunna xaqeedii ayay heshay. Run ahaantii Qaaliladan hadda waxaa u daaran heestan.
Heblay mugdi ku galiyo dabkaad hurinaysa shalay aadu hadda kugu qarxee xaggeebaad gali.
Dabkaa shalay hurunaysa aduu maanta kugu qarxa may tiri islaanta heesaysa.
Qaaliladan shalay waxay ahayd i arkaay, i arkaay, maanta i qariyaay waay. Weligaa fiiri, weligaa haddaad tahay qof dumar oo la qabo iyo haddaad tahay nin raga oo naag qababa, haddiiba mar aa aragtid qof ku leh qofkan ilmuu iga dhalay ama qofkan ilma ii heedaa, ha hor cararin. Qofka jawaab ha bixiyo. Weligaa ha hor cararin qofka adi. Qofka la leeyahay asaa dhalay ama iyadan ka dhalay baa joogta, adiga ha hor cararin. Taasaan tale idin siinayaa. Qaaliladan marka shalay waxay ahayd i arkaay, i arkaay, maanta waxaa ku dhacday i qariyaay. Hooyadii aa intusa marka se u faraxsan tahay maanta. Let's go. No, gabadha waaba gabadh aad u qurux badan ama rukub ma waa iska kal. Let's go. Day. Taas waxaa kaaga daran, nin dhashay ma dhunto. Canuga siduu ugu soo ekaaday aabbihiis.
Dambeyn walaalkeena Raage Cabdi ayaa qirtay inuu isagu dhalay canugan yar ee muuqaalka kaaga muuqanaya oo horey loo sheegay inuu inkaray.
Canuga siduu ugu egyahay aabbihiis ka warama, guys. Soomaali horey waxay u tiri, nin dhashaa ma dhunto. Ma qarin kartid qof dhashay, wax kasta haddaa sheegtid, wax kasta haddaa sheegtid, qof dhashay ma qarin kartid. Nin dhashaa ma dhunto. Canuga markuu soo weynaaday aabbihiisu inta taaganuu noqday, waayo ilmaha markay yaryar yihiin durbaba lagama dareemo qofkay u egyihiin hooyadood ama aabbahood. Markay weynaadaan xoogaha ayay zaa'id ula soo ifbaxaan muuqaal ahaan hooyada iyo aabbaha qofkay u ekaadaan. Marka wiilkii aabbihiisoo inta taaganuu noqdaba. Haddaba wax yar aa idin dhegeysiiyo hooyada wiilkan dhashay iyo qaabkay ku dhashay iyo berigii aa idinka dabageeya hal muuqaal.
Haba keento. Anigu horta wiilkayga markaa dhalaya 19 sanaa jira, ma fahantay? 19 jir baa ahaa. Oo ugubaa ilmaheeda koowaad dhalaysa baa ahaa, ma fahanteen? Marka shiikha aniga meher khudbasiro la dhaho aanan weligeena aaminsanayn, yacni diiniyan way jirtaa, dadku isla fakadaan, way isu soo mehersadaan, ma fahantay? Labada wiilna isagaa keensaday, ana gabar saaxiibtay baa keensaday, ma fahantay? Hadda maanta dhan saaxiibtay igu markhaati fure, waxaa laleeyahay waa la isla ogyahay, waa saaxiibtay. Naag walba marka khudbasiro la geenaya, anugu sidaa weligii berigaa bartay, maxay tahay qofkii markaas saaxiib kuwa aa kaxaysanaysaa suu beri kuugu markhaati furo.
Fariid.
Isaga labadii wiil hadduu la hadlo, ilan isagaa shalay aqoonu lahaa uu soo watee, way inkiri karaan, maogtiin? Teeda kale anuu shiikhi meheriyey, ma lambar baa ka reebtay, ma aqoon baa u leeyahay?
Fariid.
Waa la yaabana.
Ma waxaan inuu dhacayaad ogeed ah iwo?
Waa maya, ma fahanteen? Marka taasaanay dadka ka dhaadhicinaya waxa qaldan iga aaminsan, qofaa ahayna igu tilmaamaayo. Ana mar walba qofka bini aadam ma qancin karo, waxa ahay anaa isku ah qofka bini aadamkaana isaga xanuujinaya hadduu been sheego.
Kolley abaayo, maanta xaqaagii waa heshay. Waxaad samirtaba ood samirto, maanta xaqaagii waad heshay. Reexa maroo jira waxay yidhaahdaan, dulmi ma duugmaayo, waa soo daahiraa. Ilaahayow dulmiga qofka lagu sameeyey ha dhinta hadduu rabo. Midda aan ogahayaa waxay tahay, dulmiga sidiisaba ma duugmo, waa soo daahirayaa. Weliba aakhiro Ilaahay kulama sugayo, aakhiro cadaab leh. Adduunka laakiin dulmigaa ku geysato oo qof islaam ah u geysato, wallaahi oo bilaahi wuu soo daahiraa. Si kasta haddaa samayso ma qarin kartid.
Hadduu run sheegaba, labadaba isagii farxad ama murugo u tahay. Wax aniga faamilkaygiiba igu ogyihiin oo igu raacsan yihiin oo ay la socdaan inuu bini aadam kale oo sharmuutaa tahay, wacal baa dhashay laygu caayo. Aniga waxa u arkaa negative, waxba kama soo qaadayo.
Maya Fartuunay, dadkaas waxba ha ka soo qaadin.
Dadkaas
Dadkaasu waa dad
Muhiimadda taas teeda kale.
aniga Leecaaya aniga waxaa la caaya.
Adigu goal baad leedahay, goalka aad leedahayna waxa waaye ninkaas in ay DNA loo diro oo DNA in wiilka yar loo kala qaado, waa intaa muhiimadaada. Laakiin ha u joojinin naagaha kan halkaa ka soo hadla.
Ah, axay ah, axay ah, waryaa waaba faras caadiya gabadha, maasha Allah. Hadda marka saad aragtaanba, dulmi ma duugmaayo, waa soo daahiraa ayaa ka dhacday. Raagana waxaa la yidhi ugu dambeyn waxa uu qirtay inuu wiilkan yar dhalay. Bal wiilkaas ugu egyaa fiiriya. Nin dhashay ma dhuunto, nin dhashay ma dhuunto.
Qaaliladan maanta waxaa u daaran iqariyaay. Shalay waxay ahayd i arkay, i arkay. Anyways, updateka maanta waa idinka dabageeyey, saaxiibayaal. Saa idin sheegayba, haddii aad tahay taageero Real Madrid, commentigan kaa sugaya. Ciyaarta saadaali. Shalay waa saadaaliseen, waa arkay. Maantana saadaaliya. Ciyaarta markay dhammaatana waa haddaan badiyo. Hadday bajaqda iga badido waa dhuumanayaa, laakiin haddaan badiyo muuqaal yaraa idiin soo sameynayaa oon ciyaarta markaan daawado maaragtay aan uga faaloon doono. Muuqaal yar oo reaction idiin soo sameynaa oo caawa idiin soo gelin doonaa. Waana badinaynaa. Let's go. Haddiisana laga badiyo waa dhuumaha. Jaw jaw.